Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, ayaana markaa kalsooni weyn ku qaba saddexda weerarka uu adeegsanayo sida Mo Salah, Sadio Mane, Firmino. Saddexdaasi libaax waa ciyaartooyda aan aadka ugu faano, waana xidiga si weyn u gelgelaya kooxaha inta badan ku xifaaltamaya tartamada kala duwan ee qaaradda Yuruba. Wiilka reer Masaare ee Maxamed Saalax ayaa kooxda kubadda cagta Liverpool waxa uu soo cagidhigtay 1dii Julaay sanadkii 2017-kii. Heshiiska kooxdaasina wuxuu kaga egyahay bishii lixaad ee sanadka 2023-ka. Wiilka reer Brazil ee Roberto Firmino ayaa kooxda kubadda cagta Liverpool isna soo cagdhigtay 1dii Julaay sanadkii 2015-kii. Heshiiska kooxdaasina sanadka 2023-ka ayuu markaasna ka dhacaya. Laacibka reer Africa ee Sadio Mane ayaa isna cagdhigtay 1dii Julaay sanadkii 2016-kii kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaa heshiiskiisa uu ka dhici doonaa sanadka 2023-ka. Saddexdaasi weerarka kooxda kubadda cagta Liverpool ee u adeegsato waxa uu heshiiskooda uu ka dhici doonaa sanadka 2023-ka. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, waxa uu leeyahay horyaalka Premier League iska daaye, tartamada kale ee laga ciyaaro qaaradda Yuruba ayaa kooxda kubadda cagta Liverpool ay u suurtagelin doonaan saddexdan ciyaaryahaan, maxaa yeelay saddexdaasi ciyaaryahaan, Maxamed Saalax, Roberto Firmino iyo Sadio Mane, waxaan aaminsanahay in aysan jirin koox sidaasoo kale u sidata hubka culus. Awoodda u qarsoon saddexdaasi ciyaartoy uu ku macneeyey in ay yihiin kuwa markaas sanadkani isbedelo xoogan ka samayn doono siba horyaalka Ingiriiska iyo koobabka kale laga ciyaaro gudaha Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa jahwareer xoogan ay baryahanba dhexda ay kaga jirtaa, iyadoo arrintaasi loo sababeynayo madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, Florentino Perez, oo mar walba dooqa uu ka wareerayo. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey waxa ay weerar culus markaa kala kulmaysay kooxaha ka dhisan horyaalada Ingiriiska iyo Talyaaniga, taasi oo laga soo dalbanaya ciyaartooyda da'da yar ee kooxda kubadda cagta Real Madrid waqtiga kan xaadirka ka dhex muuqanaya. Laakiin waxaa la sheegay in kooxda kubadda cagta Real Madrid ay bartilmaameed oo xoogan ay saarayso wiilka reer Belgium Eden Hazard ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo ciyaaraanka reer Uruguay ee Edinson Cavani oo isna qaybta weerarka kaga ciyaara kooxda Paris Saint-Germain. Wiilka reer Belgium da'diisu ay tahay 27 jir Eden Hazard ayaana markaa la sheegay inuu jeclaan lahaa waqti wacan inuu la sii qaato kooxda kubadda cagta ee Chelsea, maxaa yeelay qorshihiisu waxa uu yahay in ciyaaraankaasi uusan ku degdegin u dhaqaaqista garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Eden Hazard ayaa kooxda kubadda cagta Chelsea waxa uu cagdhigtay 1dii July sanadkii 2012-kii. Heshiiska kooxdaasina wuxuu ka dhici doonaa bishii lixaad ee sanadka 2020-ka. 31 jirka ee kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain Edinson Cavani ayaa isna waxaa la sheegay inuu yahay bartilmaameedka xiga ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, haddii qorshahaasi ay markaa sheegeen, maadaama Real Madrid ay qorsheynayso inay hesho weeryahaano khibrad u leh tartamada kala duwan ee laga ciyaarayo qaaradda Yuruba. Edinson Cavani ayaa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain waxa uu cagdhigtay 16kii July sanadkii 2013-kii. Heshiiska kooxdaasina wuxuu ka dhici doonaa bishii lixaad ee sanadka 2020-ka. Laakiin xilli ciyaareedkani ayaana wiilkaasi reer Uruguay Edinson Cavani la sheegay inuu jeclaan lahaa inuu ka dhaqaaqo kooxdaasi, maxaa yeelay wuxuu diidan yahay xifaaltanka colaadeed ee markaa wiilka reer Brazil uu kala dhexeeya Neymar. Waxaana ciyaaraanka uu sheegay inuu jecel yahay u dhaqaaqista horyaalka liligaha waddankaasi Isbaanishka, gaar ahaan wuxuu targetkiisu yahay garoonka Santiago Bernabeu oo ciyaaraankaasi dalab gaaban markaa ka soo gaaray. Maamulka sare kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa waxa ay xusayaan adulcageeda gaaraya 100 milyan oo lacagta yuroga u dhiganta 113 milyan oo lacagta dollarka Maraykanka in isbeddel xoogan marka ay ku samayn karaan dalabka wiilka reer Belgium ee Eden Hazard, maxaa yeele waxaa looga faa'iidaysan karaa Chelsea ayaa waxay u baahan tahay inay hesho xidiga Marco Asensio oo ah ciyaartooyda da'da yar ee halbowlahana u ah kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaana sidoo kale la sheegay in arrintaasi ku adag tahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, maxaa yeelay waxay aaminsan yihiin in Hazard aysan gacantooda ka bixinin, maadaama uu yahay hogaamiyaha dhabta ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ee Jose Mourinho ayaana markaa xusaya in wiilka reer Chile Alexis Sanchez uusan meelna kaga dhaqaaqi doonin Stadia Old Trafford, kadib markii Sanchez uu ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay ka dhaqaaqista kooxda Manchester United. Ayaana Jose waxa uu sheegay in ciyaaryahankani fursad wacan laga siin doono hogaanka ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Manchester United. Waan la soconaa caqabadaha ugu xooga badan uu ka cararayo xidiga Alexis Sanchez. Waxaan dabooli doonaa baahi walba uu ka dareemayo kooxda kubadda cagta Manchester United, maxaa yeelay Alexis Sanchez waa ciyaartooy marka aysan ka maarmin kooxda Manchester United, ayaa laga soo xigtay macalin Jose Mourinho. Waxaan samayn doonaa xarakaad iyo isbeddel marka uu ku qanci doono xidiga Alexis Sanchez, mana suurtageli doonto in ciyaaraankaasi Sanchez uu sanadka cusub ka dhaqaaqo kooxda Manchester United, maadaama Sanchez si weyn loo gacanhaatinayo markii dib loo eego horyaalada Talyaaniga, Spain. Laakiin waxaa la sheegay fursad wacan in marka laga siin doono ciyaaraankaasi Sanchez kooxda kubadda cagta Manchester United. Tababaraha kooxda kubadda cagta Man United ee Jose Mourinho ayaa sidoo kale waxa uu ku qancin doonaa Alexis Sanchez inuu hormuud u noqdo, maadaama ciyaaraankan uu aad u necbeysanayo kursiga keedka kooxda kubadda cagta Manchester United.